Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka aad arkaysaan iyo musxafkan qiimaha badan ay ku qoran yihiin 114 suuradood oo kala duwan, kala aayada ah, kala macaani ah, isku macaani ah, qowlkii Rabbi ah, noloshaada iyo maamulkeedaba isagaad ka helaysaa. Laakiin qofka Ilaahay fahansiiya, dadkii Rabbi garansiiya wey. Halka kan maanta insha Allahu tacaala waxaan idiinsoo gudbinayaa aayado Qur-aanka Kariimka ka mid a, gaar ahaan hal suurad ku jira oo Ilaahay idinkiisa haddaad niyeysatid, haddii carabkaadu culays yahay ama carabka shadshad kaa hayo, aad wax shashadaysa markaad hadlaysid, aayadahan aad si fiican u niyeysatid, ikhlaas, waqti fiican la eegatid, waqtiyada ducada la ajiibo aada akhrisatid, ku ducaysatid, insha Allahu tacaala Ilaahay wuxuu ku siinayaa carab faseexa, si fiican hadalka usoo saartid, Ilahay hadalkaada kuu fasaxaya insha Allahu tacaala. Waa aayadihii ku ducaystay Nabiyullaahi Muusa sala Allahu calayhi wasalam, fii suurati Taha ayay ku jiraan, aayadda 25aad laga bilaabo. Ilaahay wuxuu yidhi, asagoo nooga xikaayoonayo, nooga warramaya ducadii Nabiyullaahi Muuse, ayaa wuxuu yidhi: qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii wajcalnii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amrii kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira inaka kunta bina basiira. Ilahay muxuu yidhi marka? Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusaa. Nabiyullaahi Muusa Rabbi baryaya, Calaamulghayuub baana noo warramaya, noo sheegaya arrintaas. Markii risaalada la siiyey, waxyiga la siiyey, ayaa Muuse wuxuu yidhi: qaala rabbi sharax lii sadrii. Rabbi, yaa Rabbi, ereygaas aad arkaysaan, Rabbi, waxyaalaha Ilaahay lagu baryo kan ugu weyn wey. Yaa Rabbi markaad tidhaahdid, addoon xaqiiqiyaa tahay. Mar allaala markaad Ilaahay baryaysid, inta badan waxaad isticmaashaa yaa Rabbi, Rabbi. Ducooyinka Qur-aan kusoo arooray inta badan, haddii nebiyaal Ilaahay laga wariyay, haddii saalixiin Ilaahay ka looga sheegaba, inta badan yaa Rabbi, Rabbi, Rabbi. Yaa Allahu akbar. Muuse waa kana marka Rabbi buu leeyahay, kii abuuray, ilahaa imaamulayay, taladayda qacanta ku hayay, waxaa weeye ishrax lii sadrii, Ilaahu laabtayda waasici. Waana midda Nebi Maxamed Ilaahay ku galladaysay, alam nashrax laka sadrak. Allahu akbar. Ishrax lii sadrii, Ilaahu laabtayda ii sara. Maxaana laga wadaa laabtayda ii sharax, ii waasici? Maxaa laga wadaa? Xumaanta oo dhan ka saar, qalbi fayow ka dhig, xiqdiga, kibirka, xumaanta o dhan ilaw ka saar, laab ciriiriya Rabbi oo ha ka dhigi, qof kala, qof kasta mid xamili karta Rabbi oo ka dhig tabaaraka wa tacaala. Waxaa ku xiga wayasir lii amrii, ilaahu arrintaydana ii fududee. Ilaahay baa arrimahaada maamula, adduunkan koonkan Rabbiba gacanta ku haya. Wayasir lii amrii, arrin culays ma ku haysataa? Wayasir lii amrii, ilaahu arrintayda ii fududee, ilaahu Rabbiyo arrintayda ii sahal leh. Soo ma aragtaan? Waxlul cuqdata min lisaanii, carab adayga iyo hadalka oo aan shadayo oo hadalka aan si fiican usoo saari karin isla markii, culayska carabkayga ku xiranna Rabbi oo iga fur. Qisaska la wariya waxaa ka mid ah, inay sugan tahay in kale Allahu aclam, carabka asagoo yaraantiisa Nabiyullahi Muuse ayaa daba uga dhigay baa layidhi. Marka hadalka ushashadaya, marka saasuu ujeedaaba leeyahy. Marka qof kastoo hadalkiisu ciladay ka haysato ama fasaaxo a lahayn ama hadalka si fiican usoo tuuri karin, waa ducadiisii way. Waxlul cuqdata min lisaani. Aayadahan waxay idii xasuusin waxa weeye, dhammaanteen waa naqaanaa, in badan annaga ka mid a dadkuna waa wada xasuusan yihiin, laakiin inay duca tahay oo qof kastoo mu'mina u furan tahay baa naga maqan. Baraarujinta idinku baraarujinaya waa taas. Nabiyullaahi Muuse duca uu Ilaahay ka baryey iyo qisatu Muusa basaan ku maqalnaa, laakiin duca muhiima inay tahay dadku inay ku ducaystaan oo soo celceliyaan qofku, gaaraha cilladaha qofkay haystaan, arrintiisu culays tahay, carabkiisu culays yahay, wax walba waa u muhiim. Ilahay marka wuxuu leeyahay isagoo nooga warramayo Nabiyullaahi Muuse oo nooga xikaayinayo hadalkiisa: waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli, say hadalkayga u fahmaan.
Kadib wuxuu baryey in reerkiisa ama ehelkiisa ama dadkiisa, qoyskiisa mid ka mida uu ku xoojiyo. Lidaalika wuxuu yidhi: wajcal lii wasiira min ahlii, mid i xoojiye ehelkayga igaga samee. Adiguna ku ducaysan kartaa: Ilaah ehelkayga kuwa i taageera, kuwa yani daryeela, kuwa i difaaca, Rabbiyo ka dhiga ehelkayga ama qoyskaada ama qabiilkaada, wixii la midkaa. Soo ma aragtaa? Wajcal lii wasiira min ahli. Kadib magaciisa sheega: Haaruuna akhii ushdud bihi asri, awoodeyda Allo ku xooji, wa ashriku fii amrii, arrinteydana ila wadaaji. Bimacnaa nebi asna ka dhig sida adna nebi uga dhigtay, sida adna nebi iga dhigtay buu leeyahay Nabiyullahi Muusa. Kay nusabixaka kathiira, annagoo badan saan kugu tasbiixsanno, wanadkuraka kathiiran, annagoo badanna aan ku xusno. Soo ma aragtaan? Innaka kunta binaa basiira, Rabbiyo waxaad ahaatay midna eegayo noo jeeda xaaladayda. Rabbiyo waad aragtaa cilladda ay haysata, Rabbiyo cilladda iga qaadayo. Macnaheedu Nabiyullaahi Muuse waa loo jawaabay: qaala qad uutiita, Rabbi wuxuu yidhi waa lagu siiyey su'laka, weydiisigaadii, su-aashaadii, yaa Muusa. Soo ma aragtaan walaalayaal? Addoon kastoo mu'min oo Rabbi rumaysna waa sidaas. Wakadalika nunji lmu'miniin. Ducadaas iyo aayadahan ku ducaysano fii suurati Taaha bilowgeeda weeye. Baaraka Allahu fiikum. Taasaan idin xasuusinayay. Ilahay hana wada aqbalo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.